Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Maasha Allah, meeshaa meel waano waaye, meel dhowdhoojin waaye. Markastoon idiin imaado dhan kale unbaan idinka fahansiiyaa inaa halkaa kasii jiidiin adinkaani laga rabaa. Soo dhawaada. Allaha sahla, Allaha saqro. Amuuraha waa badan yihiin. Dhanka xaajiyeemici ayaanu badannahay, ama aabaaheley ama gabarteena yaa ila garo ama gabdhaheena, Ilaahay baa lehe. Xaaji Macow, maxaa u talaa? Ragga wax walba ma sheegaan, naftirkooda howlaa oo cakiran. Hadda sideenoo kalena maaha, dhan kaste saa annaga uga nafisno ayaga maaha. Ilaahay baa u saqira, Ilaahay baa u sahlay, badidooda waa iska fiican yihiin, alxamdulilah. Laakiin qaar lasoo bursadaa jiro, ilaa iyo dhaqtar qaar dhakhtarka diidaaba jiraba, dhaho may kama baxo, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Ciladaha qaar waa wax muuqdo, ciladaha qaarna wax muuqda maaha. So see la yeelahay? Xaaji Macoyaal dagaalamaa jiro, dood furo, buuq furo, eedeyn furo, intaas waa iga leexo. Waqtiga markuu socdo haba laga leexdo muxumee ama halayska daaye. Waqti hadduu socdo reerkiina uu habsaamayo ama howlgab ku dhacay, haddee yaa runaa layska rabaa in la sheegay. Maxaa talaa? Ilaa intuu qof bini aadana ku safri karaa baahiyada qaaska ah oo aan xataa afka lasoo marin oo lala gabado oo lala gaabsado. Inta xataa wax badan kama sheego, si hoose waa loo xaliyaa, xal Allaha keene, laakiin ila gara badanaa jirto. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Xaaji Macow sida ay wax ka yihiin ma sheego, xataa hadduu dareemi karo. Intaa wuxuu uga cararaa waxay tahay buuq yaan lagugu furin. Haa, ila garo, waxbaa marka jiro. Amarka Ilaahay shaqadiisa hadday adag tahay wuxuu kala kulmi karaa distress. Nin weyn oo xil qaaday, howl qaaday ee mas-uuliyadda naftirkeeda waxaa lagala kulmaa culaysyo. Da-da gooniya u shaqaysanaysaa, inkastayna sidai annaga noo dhibto ayna ragga u dhibin, ayaguna way dhibtaa. Arrinku markuu noqdo carar adduunyo ceyrso, dhibaatay leedahay. Waa ninka ragga goormuu nasanaa, goormuu naftiisa relax u sameynaa? Inta yaroo la jiifo unbaa nasasho qaarkood haystaan. 7 days ama 7da beri way cararaan, shaqo adagay ka shaqeeyaan, shaqooyinka qaaraa dadka dhibaato u keeno. So gabadhii xaasoy, ninkaaga baro wuxuu ka shaqeeyo. Hadday tahay shaqo dhibaato u keenayso, de waa in laga gaashaantaa. Ma aha wuu cunaa, wuu cabaa, wuu cibaadaysanaa, qubayskiisaasi wixiisa hurdadiisa ha cararo. Hadda wixiina cunadii waa iska cuno Soomaali, waad ogtaha, wax kaloo siyaadahoo hadda qaatana ma jirto. De xaajiga waa ka daba imaan kartaa. Marka ragguna uma fiicno dayaca noocaasa, laakiin ayagii baaba qaar dhaga adag oo ka dhaqaaqaya wixii u roon. Waayo qofku markuu wixii u roon barto, aqriyo, u xisho, isku ogol yahay, dhaqaalo ka bixinayo, wixii uu ku faraxsan yahay cunayo, cabayo, dadka kale waa ka cayn duwan yahay. Laakiin qofka markuu ka cararo wixii u roon oo wuxuu mar fahmay, maxaa Soomaali loo yiri marku dhagwa bariisii baasto? Nin Soomaali waa tii la yiri wax bariiska diida male. Amarka Ilaahay kuma darina, inta badan ma diidaan. Wixii lagu soo abaabiyey ilmanimadoodii, sabaayadii, muufadii, maraqii, soortii, bariiskii, baastihii, roodhidii, hilibkii, wixii shaaxii, cadayskii, mala wixii intaas ma dhaafsano. Waxaa imaanaysa marka raggii oo iska dhalinyara inay howlgabaan, inay daalaan, timuhu bidaan, yara qaqaraabaan, dabeecadda ka xumaato, somehow uu ka cimri degdego cimrigiisa. Arrimo kaloo ila gara sheekada ah na waa soo kordhaan oo weliba noocyaadu fara badan oo kala duwan ah. Haddii dhanka fertilityga dhibaato ka jirto, gabadha ilmihii kasoo daadanayaan, qaadi weyday, way gabadha keligeed ilmaha ma dhasho. Soomaaliya laakiin caadaysatay in gabadha lagu eedeeyo haddii uur qaadi weydo oo adiga waa cilada. Yes, gacantaan taagana qaarkeen haa, caada naguma dhacdo ama qalqalay nagu tahay ama xanuunay nagu leedahay. Waatan intaahoo kumanaan oo jeer laga hadlaayo.
Geed lagu gabado ma leh. Run markii loo baahan yahay waa in la raad raaca arrinka, hubsiina loo maro. Soo gabdho badan oo kumanaana way raadiyaan xal, Allah la garabka leh, dhakhtarna way raadsadaan. Haddii lagu soo dhago oo la yidhaahdo waxaasaa kaa qaldana, qaarkood dhexday u xirtaan, isla tacaalay raadsadaan, cilaajay raadsadaan, isbedelay sameeyaan, way ka boodaan cilada. Xaaji Macow marka sida annaga heegan u nahay oon u ordeyno oon dan u raadinayno, ma u raadina? Waa no. Hadduu wuxuu isku ogyahay lagu sheego ama uu indhihiisaba ku arko xaal isbedele, ma kuu sheegaa? Waa may. Intuu ku marsii karo inaadan fahmin oo ku marsiinaa. Weliba waxaa sharaf iyo karaama ku jirtaa inaad shib tiraahdo oodan ka hadlin oo ku qaadato. Ayagu naguma qaataan, ogow, qaarkood buuqay nagu furaan. Ayaantaa maadan dhaline iyo makaa dhamaataye iyo qaaraa hadlaa. Xaaji Macoyaal badanoo iska sabraa jiro ama dhuunto, qaaraa goosta xargaha big. Maxaa dhacay? Waxba soomaada wadin. Afcaad geed lagu gabado male, ilaa ayagoo filter male moogdo. Annagaa wax kala qarino oo hoos hoos u oyno oo waxa xalino oo yaa hoos hoos u duceysano oo Ilaahayo Ilaahayo dhahnee, ayaga may waxooda shay indhaha lagaa saaraa. Qaarkood waa filter male. Marka Xaaji Macow marka la yiraahdo, hayehe, meesha maxaa yaalo? Howlgabaan dareemoyaa. Hadda qaar waa isdhiibaan, waxay dhahaan Xaaji Macay ugu qaado, wax qaldan ma aqaani. Of course waa aniga dhahaa mar walba cilaajka ha laga agdhawaado. Qur-aanka isha biniaadanka way keentaa howlgab, ila garo, rag iyo dumarba waa. Arrinka kale nerves ay leedahay isha biniaadanka, Allaha naga haayo dhammaanteenba. Arrinka kale waa waxaan cunay iyo waxaan cabno. Of course cunadeena nafaqa badan ma leh. Xaaji Macow intuu runta isku sheego oo saas sidii miraayadda kusoo hor istaago kuma dhihi karo waxaasaa qaldana, xal aan raadino goori goor intee tahay. Mid dhife waa one in a million, dhowrkii boqol oo kun oo raga baa mid laga yaaba inuu yidhi, "Ah, waa laysoo galgalay." Laga yaaba inuu bidaar ku dhago uu yidhi, "Ah, timiyaa iga daadanayo, maxaan sameeyaayey?" Qaarkood laga yaaba haddii wadna xanuun iyo waxaas tahay, Allaha ka haayo, dhiikar iyo wixii lamida inay sheegaan iyo macaan. Laakiin markay noqoto howlaha qoyska, adiguna ha fahmin uu jecel yahay, asigana inuu sidiisa iska ahaado. Xalaaba la raadiyaa, shidanaa shidanba may kuma brograamaysno. Isku dhimriyey, war niyuu dabaal bilaabay, war socod bilaabay, war caloosha bixiyey, war hurdo ka dharagay, war faraxoo qosaley, war socsocod sameeyey, war dawo fiican doono, war daryeel doono, war isku dhimri, war dadka dashaaska kugu ridaaya ka dhaqaaq, war waxaad ku faraxdo yaa falkeeda gal, isku dhimri. Maya, ragga kale adduunka waxbay iska daba wadaan. Hadduu gaari wado wax iska daba wadaa, hadduu meel shaqo adag ka shaqeeyo wax iska daba wadaa. Shaqo adag oon u fiicnayn caafimaadkiisa hadduu ka shaqeeyo, mid kaleu ku dul doon doontaa. Wuu ka hadlaa dhibaataday shaqada ku hayso. Laakiin nin marba hadduu ku leeyahay hore nin ragaanahay, waxba maaha, ragga howl adagay qabtaan, dee lafahaagaa dhammaanaya. Adduunkaa soo camiranaa imaanay. Haddii de Ilaahay noo qadaro inaan qiyaamihii nagu kordhicin, soo camiranaa laga kala sii siibanooya, waa ogtihiin sooma? Allaha noo dheereeya cimrigee. Marka ninka ma hadlo. Haddaad adiguna tahay shidanaaba shidanba, Xaaji Macay meel iska soo yuurarto, xaajigeedina xoogaa arrimo hoos hoos ku dhiban yahay, maxasadkiisaa tahay? Waa inaa xal la raadidaa, waa inaa tiraada dhib male, adduunyadan waa la heli karaa daryeel, waa inaa xoogaa haddii kale dhibka markaad la fadhiisato ayaamaha hore fani fani u aragtid, yaa howlgab baan dareemayaa, marka dambe waa kusoo gelgelay. Maxaa sameynaya marka? Markaas maa xanaaqi 10 sano, 5 sano markii gadaal la iska mariyo, maxaa la sameynaa? Ragga qaar dhaqaatiirta waxay dhahaan hadda waxba lagama qaban karaa arrinkaaga, mar hore ahayd inaa xal raadsatid. Marna ku dhihi maayaan xalka waa Ilaahay baa haayee, dabacsanaan raadi oo farxad raadi oo raaxo raadi oo qosol raadi oo waxyaabo badan oo kheyraad ahoo qoysku isku sameeyo oo dan adduunyaho lagu soo kordhinayo dhuudhuujintooda raadso, ku dhihi maayaan. Midda kale, arrimaha qaar haddii ay ka dhacdo yaa nagnagigan, de muxuu dhakhtarka kuu qaban karaa? Nothing, nothing. Waxay kuu qaban karaa male. Way kula meemeereystaan, hadhowna waa laga yaabaa in lagu dhaho sorry, way dhacdaa. Waa runo, way dhacdaa. Rag markay xoogaa soo weynaadaan, tiro 50 madaxa la galaan, howlgabyadu waa iska soo dhadhawaadaan. Ayagu hedhiig kama tagaayo, laakiin waa wax u baahan daryeel. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa waxaaye meel hoo u baahan Hadal waxba kama taro. Ninka ragga ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. Marka qofka waxaa raabaqiyana, waxaa layidhi lafihii la dhaqaalaysaa raagee, waa noloshan adag. Marka dadna waxaa la yidhahdaa waa external, dadna waa internal. Marka qofkan hadduu gudaha ka guuxayo oo mas-uuliyadoo dhan liqaayo oo wixii soo galaba bixinayo dhaqaalaha oo adduunyo lagu dul nool yahay oo kan keen hoo kan keen hoo, de ninkiiba uu noqday mashiin uun maanta oo dhan ordaayo, waa laga yaabaa waxunbaa qadka ka baxaya, sooma? Hadday farxadiisa qadka ka baxdo, hadday kalsoonidiisa qadka ka baxdo, haddii arrinkii gogasha uu qadka ka baxo, hadday fertilitygiisa qadka ka baxdo, qaaraa xataa waasho, ragga qaaraa ku dhufto, qaaraa violent noqdo, dadka xoogaa ayaa dhagta dhiigga u daro, qaaraa gacan qaadaa mar walba, qaaraa caytama. Marka nin burqanayaba haddii la arko, dee dabcan waxbaa ka qaldan, waa in loo dhimriyo. Ragga qaaraa luudaya banaanka markay marayaan, dumarka le lugma jiidaan ama ma liicliicaan, ragga qaarkooda qaatir bilaa nafta ku sido. Waa un nin ragee, nimankana way isgiijiyaan, bakooradii waxaa way ka xishoodaan haddaanan dan adag ayna badin. Marka waa isgiijinaa, laakiin waa ujeeda odaga naftuu sida. Adaa lagaa rabaa inaadan u fariisan oo tiraa xaaji macu waa lasoo galgalay, xal ha la raadiyo goor goor intay tahay. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Indhihiina idiin macallina. Hadalka qaarkood waa kor ka gooso, arrimaha qaarna waa arrimo dhaco, ha ku dhacdo amarka Ilaahay. Yes, balwaduhuba damage way keenaan, daawooyinka adagoo la qaato way keenaan, laakiin mararka qaar waa mas-uuliyadda waayihii lasoo noolaa, cuntadii cunto Soomaaliya, jirkii oon marna laga daadin wixii haysto oo cilada toxina, heavy metal, cleansing caloosha ah ama detox loo baahan yahay, dhidid loo baahan yahay, farxad loo baahan yahay, xataa vacancy loo baahan yahay sometimes. Yaa buuraha aado, yaa meel balliya aado, yaa meel ubax la aado, yaa meel farxad iyo qosol la aado? Nothing. Dadkii way xirxiran yihiin, qosol ma ogolo oo cayaar ma ogolo oo relaxation ma ogolo, oo hadda wixii beri lagu raaxaysan jiray ma jirto. Hadda adduunyada internet kale laga arkaa beri cajalada duubay iyo dad fafaraxsan iyo dad meel ku qoqoslayo. Physically caadi haddii la dhaho orod meel farxad le iyo goormaa kuugu dambeysay iyo xataa meetingada qaar ma ka qayb gashaa iyo nagnagiga, no, nobody have time for that. Qof walba orod adduunya loo diray. Qofki waxaa laga yaabaa inuu maskax daalo, marna maskaxdaa laga daalaa tiro Soomaali, marna jirka. Qofkii hadduu daalo howlgab waa imaana. Qofka hadduu nafaqa beelo, amarka Ilaahay, Allaha noo saqiree, howlgab waa imaan karaa. Marka naf nool waa gacan ku hayn, bilaashaa loo leeyahay jir haween waa gacan ku hayne, xaaji macooba gacan ku hayn u baahan yahay. Xaajiyad kasta oo wax dareemayso oo qoday u qaadala, cilaaj quraan, nafaqo, isku dhimrin. Ragga waxaa la yidhaha markii niyadda loo dhiso aad ayay uga kabtaan cillad kasta ee la daalaan dhacaan. Taasoo waxaa markhaati ka ah mahmaahdii ahayd: raaliya ninkii haystaa Ilaahay idankiisa raganimo ku faano, entire raganimadiisa ku faanaa. Haddaa sawjad baariyada tahay oo wax fahmi karta tahay oo xal la raadinaysato, khayrka la jecel tahay, laakiin hubaal gabdho badanoo waxaa jira aan xaajiga xaggiisa aan fikrad yar u ogolayn oo indhaha ka fiirsanaa. I don't know meesha cadowtinimada ka imaatay. Kulle haddii lagu weydiiyo soojkaaga ma jecesha, haddii lagu dhaho of course, muxuu ii qabaa haddaanan jeclayn? Ya Ilaaha wax iigu daray, Ilaaha ubadna kala siiyey, Ilaahay baa calaf iskugu keena daray, waxun baa la sheegaa, sax. Laakiin jacaylka runta ah waa qofka markii wixii lagu arko cilada xal lagala raadiyo, sida hadduu qufac afka isku daraynin, hadduu habeenkii dhididaayo, hadduu howlgab gogol la kulmay, hadduu nervous badan qaado, hadday xididadu taagan yihiin, hadduu cunooyinka qaar cuni karin, hadduu xanaaq badan yahay, hadduu seexan karaynin. Wax badan oo ciidan ka batay raggu la kulmaan. Laakiin inuu baroorto ooyo iyo inuu calaacalo 99.9% ha ka sugin. Kiyo bagga looga dhegan yaho meel isku laaba ku leeya okay aan ahay. Qof miir beelay ee dhulka fataq ku yiri unbuu aaminsan yahay xaaji macow in dhakhtarka lagu jiido. Maba aaminsanaba intaan lagu soo gelin isdhuudhuub, xal raadso, maaragtay, isnafaqee. May ayaga dhankaa uma jajabno. Guriga quruxdiisa yaa ka shaqeeya inta badan? Annaga. Wixii la dhigaa yaa raadiyey? Annaga. Wixii la isticmaalayaa daba orda? Annaga. Ayaga nothing. Wuxuu haddaynan zaa'id daruuri u ahayn maba ku rogmaa, maba yaqaanaan be.
100 adeegoo guriga taalla haddaad tirahdid shaygaas waa maxay, uu ku dhahaa. Wuxuu u yaqaano waa un sariirta, salliga, kursiga, miiska, weelkan wax lagu cunay, digsi digsi maybe inuu yaas. Qaar iska reer magaalo, maasha Allah, cunto kasoo tuura waa jiraan oo jikadii wax kala fahmi karo, laakiin qaarkood waa taagtaagan, gurigiisa marti camal oo ka waa taagtaagan yahay, ndhoo caddeena. Qofkaa markay cillad ku timaado, awalba nolosha taagtaagnaa, ma u malayn inuu kuu sheegaa? Midda kale, marka laysku dhacdhaco, waxaa la yidhi ilkaya carabaa carra iskugu dhow, ayagana waa isqabtaan. Marka markii dhowr mar yaa laysqaqanjaruufto oo xoogaa lays gaaro, haddana laga heshiiyo, shaydaanka layska naaro, markay cilladu timaado, do you think inuu kuu sheegaa? Magaalada waxaa maraa rag badan oo cillad caafimaad darro ka cabanayo aan sheegaynin. Waxaa jirta rag badan oo waxaa la yidhahdaa de waa siraha adduunka, yaa cilladoo naftiisa kala kulmay, sida haddii yaa howlgab ay dhacday oo kale ila garaya. Intuu ku dhihi lahaa ama asiga raadin lahaa ama adduunyada dhexgeli lahaa ama waxun yaa xal u ordi lahaa ama adigaba kuu sheegi lahaa cilladaasaa jirto, dhag buuqa inta lagugu furo baa lagu aamusaa si aad buuqaas indhaha layska fiiriyo. Bil xuf, 6 bilood xuf, dadka qaar 2 sano, 3 sano ayay isla nool yihiin, islama hadlaan. Inay dudaysi inuu dudaayay u maleeyaan. Mar allaala markay uu isdhaho armay dalaaqii wax dalbataa ba xoogaa yar soo roonaana. Laakiin gabdhihii shaki, ma gabar kaloo kula qabaa, ma maxaa ku dhacay, ma ku nacay, dhinacyo kale loo fikiraa. Haddii la doono waa xanuunsan yahay. Yes, haddii la doono dashaasoo kugu qaaday. Ma ninaa ku dhahayo raaligeli, beri baad iga caraysiisay? Not really. 90% raaligeli nagama dalbadaan, laakiin waa laga yaabaa inay sutida noo dhuujiyaan shib. Haye, midda kale, haddii gabdhaha qaaraa taraaraxo oo si xun u hadlo, kelmadaha qaarkood iyo meelaha qaar oon la iska marin haddii laga hadlo, waa lagaa daynayaa. Meeqaa cabaadaysa oo dhahaysa mana furni mana qabni, maxaa qaldan? Macquul inay cillad jirto, nafaqa darro dabcan ay jirto, hormone imbalance uu jiro. Raggaba hormoona ku jiro. Yaa yiri ragga hormoon ma leh? Raximna kuma jiro, caadana kuma dhacdo, laakiin everything waa laga siman yahay. Naasaan leenahay, ayaguna naasay leeyihiin. Naaskooda caana lagama helo, waa naas iska fake ah, Ilaaha ugu talagale, micnuu ku tooran yahay dabcan. Haye, ovaryaa leedahay, asna wuxuu leeyahay xaniinyo. Inta hormoonka ku daabacan oo kale asna ku daabacan, laakiin asi ilmo calool kuma qaado, Ilaahay uma qadarin qaybtaas. Hal ukunaa la gabgab leedahoo 3 bilood ama 6 bilood oo u hagar baxda aa ku korinaya, xilligay ugxaan daciif kugu dhacdo, asna millionsa Ilaahay ka keenaya. Asoo 20 milyan haysto baa la leeyahay odagaan wax ma dhali karo, IVF toosaa tahay, soco soco soco. 20 milyan oo halkii mara, 40 milyan oo halkii mara ma keeni karaa lagu leeyahay. Qaybtii carari laheedo all the way tagi laheed male, by the time ay tagaana maba jibi karaan ukunta. IVF orda aada. Marka raggaba waa la bursadaa, adigana indhahaadaa kuu macalina, qaarkiin waa dareemi kartiin. Waxa lala bursanaana ma wada ahaa, ila garo, hortaaday ka muuqataa. Mararka qaarkood waa niyad jab. Annaga waa dhahnaa niyadaaga jaban, hami la-aanaa dareemaa, aniga sida ahaan jira ma ihi, waa dhihi karna, waa isku baroor darsanaa. Maalin kasta meeqo programa idiin soo gashay channelka, maasha Allah. Laakiin nin calaacalaya raganimadiisaa dhaawaca le, waa odagaa ninkaa jilcan, waa maxay nin calaacalaa, khasa khasa khasa, waa lala yaabaa. Waana run, dabeecaday noo tahay, dhaqanay noo tahay. Nin calaacalana ma arki karno, waxbaa ka qaldanaan leenahay, mentally waxbaa ka qaldan. Waa ku celinaynaa hadalka. Inuu buug qorowna ku nafisayn, inuu meel kasoo hadlo oo la dhagaysto una ku nafisayn, holiday inuu aado madaxa soo dejisto una ku nafisayn. Holiday daba baxaan isleenaa, waxbuu daba maryaysiinaya, alla xaguu ku socdaa, uu looma ogolo, lugtaa la isku wada dhegan yahay. Marka Xaaji Maxamed shaasaa ku dhici karo. Marka Allaha u kaalmeeye, ha loo dhimriyo. Hadday noqoto howlo oo kuu sii qaaliya inay sii gabaabsi yihiinna, haddaa iska soo yuurarin, haddii kale sheekada adigunbay kugu cakismaysaa, ila garo. Midda kale, moo aanan oday Xaaji Macow uunan heli kalsooni iyo farxad oo xabadka taagin, waa inuu lasii gabaday noqonaysaa. Hadhow xataa aan lagala hadli karin. Haa, Ilaah wuxuu ii qadaray, maad rabtaa aniga inaad ma igu caynaysaa? Haa, isbedelaan kaa dareemaya. Ha, dhinac loo xaliyaba male. Dooda ka horeysa, indhacadeynta ka horeysa, hanjabaada ka horeysa, handadaada ka horeysa, waa xiiqe. Haddaa iska daysidna de meesha adiga waa lagu wada dhiban yahay.
Xanuun caafimaad darray noqon kartaa. Haddii la doono xaniinaa bararsan, agtaada ma imaan kara xanuun? Waa kan hadduu naasna bararo ka alla magan ama una xanuuno, ma naloo dhawaa karaa? Kashiliga ma gashan karnaa ama rajastiinka dharka ma saari karnaa? Waa may. Xiniinyaha iyo naasaha waa isku xanuun, waayo waa galaan, waana galaan loogu talagalay taran. Haye, halkaas haddii dhibaato ka timaado oon kuuna sheegayni ka waran, xalna oo raadinayni ka waran? Ragga qaar waxay ku noqotaa prostate cancer, dhibaatay ku noqotaa. Haye, intuu qarsanayay uu ka xishoonayay yaan afaarahaagaas la gelin hoose, adigana uu iska kaagiijinayo, isdhahayay waa iska bogsoon doontaaye ka khari bilcaanta, aakhirka waa ku baxay, naftiisii baa halis gashay. Haye, sanado badanood adiguna aadan aqliga ka shaqaysiin, oodan sasabin, oodan soo dhaweysanin, oo wax ka dhaadhicin, oo xal adduunya u raadin, oo nafaqo u raadin, ood ma aqaano waa u baqaylaysaa nin dhanood u lafa xilato naftaadii ku aamintay. I mean, qof baa tala yaroo ku siiya kaa hagrado. Ninkii ku qabay haddaa ka hagrato, dana aakhirka adna waad iska hagranaysaa, waayo waa ninkaagii, ilmahaaga iyo ninkaaga waxba lagama daba dhigto. Haddaa ka hagrato talo iyo tusaale iyo daryaal iyo duco iyo inaad la daba taagnaato sasabaad, dan cid aa wax u ogashaa male, waad iska nooshaa, dharkaa un xirantaa, qof weyn oo iska dheeraaday oo Ilaahay calabsiiyo reer iska dhex taaganaa tahay. Xajimo waa in la sasabo. Reeraan dhaqana haddii la dhaho, maaha qada macaanaan kari karaa iyo gurigaan xaaqi karaa iyo yaa maaha. Soo dhaweyn badan iyo marxabeyn badan iyo sasabaad badan iyo fahansiin iyo howlaa lagaa rabaa. Bilaash looma dhihin raaliya ninkii haystaa Ilaahay idinkiisa raganimo ku faano. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Intii naxaaska xaajimo waa loo roonaado, nafaqadana caafimaad Allah ugu daro, aamiin yaa rabbi. Su-aalo badan ay weydiisaan, dhiirigelin u baahan, halkaana idiin dhigaa insha Allahu khayr. Fadlan ogaada, ragga wax walbe ma sheegi karaan, ceebna maaha, waayo ayaga xishood iyo nin ragaa tahay, adaa liidhara, adigaa hogaamiye ah adduunya oo dhan. Marka qiyaas, fariiso meel, isweydii su-aal. Gabdha dhifaa dhihi karo sidii lay guursada weligay ma aanan murmin, I mean, wax oo iiga kalsooni baaba'o ma jirto. Laakiin qaarkeen arbacay mugdiyaa la bursadaa. Xaaji Macow, wax makuu sheegaa kula tahay? Wiigga horaa ka qaylisiinaysa, wiiggaa maku dhihi karaa ciladaasaa jirto? Waa may. Marka waxyaabo badanaa iska jirjiraan, mararka qaarkood wuu roora. Meeqaa inta carartay adduunyada daraf kale ka tagtay, imaa diide 4 sano xif, 3 sano xif, war imow, gooma imaan, sharcigaa layga dhigaya, macaanto biilkaaga hoo, bariis maanu noolahaye, dhiigayga meel dhexa ku dhammaanooyo, maxaa qaldane? Lacagaadan filanaynaa lagu soo diraa, hoo hoo, iga aamus, anima lacagaa i qabto, war lacagna kaama rabo, imow nag iskana daweyma haddii la doono, adna waa kaa rooriye, adduunyada dabadeedoo galay, maxaa qaldan ma dhihi kartid. Haddaa tiraa xataa ma xanuunsan tahay, ma xanuunsaniyo ku leeyahay, habaarin dhinacu dhaafe. Maxaa sameynaya? Adna ma gaartid meeshuu joogo, asna kuma geynooyo, mana ku geyn kara haddii la doono. Rafaad waa kalsooni darro beri dhacday. Inta lagu sasaba caadi lagaa dhigaa, tartiib waa lagu biilaa. Hadda kabacdi 5 sano markay kaa dhammaatay, iyadoo la ordaa la imaana. Maalmahaasna waxaa loo wacanaa ummadoo dhan, kaalayo, ila qadeeyo, ila fadhiyo, inoo martiyo. Nin dhanoo safar ku yimid ka waran oo dhankaa kala fiirinayna la garo, maxaa qaldan xataa ma dhihi kartid. Haye, haddaad caadooto wiig caadaaba la carartay, 4 biloodaana lasoo goostay. Haye, waxaa lasoo goostay bilaa lasoo goostay 4 isbuuc. Haye, nin iyo xaaskiisa waa iska warqabaan xilligay caadadu kugu dhacdo. Haddii la doonay kuu saxan tahay, maasha Allah, korow kala socdaa. Haye, miriq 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 miriq, wiig caaday goosatay, inta kale ummadaha joogta. Wiiga u dambeeyo la bixi rabo waaba xanuunsanaa, la iska soo jiraa, qandhaya hayso. Haddana juf, 4 sano 3 sano kalea la cararaa oo masaana hadda nolola. Maxaa haddii beri Ilaahay ilmo ku siiye, marmarsiyaaba lagaaga dhiga, ilmo waa noo joogaane, waa ku jeclahaye, maxaa qaldan? Qaracan. Gabdhaha qaar cidna uma sheegi karaan, waa wax lala qajilo, wax lala aamuso, wax laga xishoodo. Guurkaagii, gogashaadii, noloshaada cid walba looma sheegi karo. Aye, uqdad nafsiga oo uqdad nafsiga annaga waa aragteen 100 jeer inta nalagu kaco, miriq nalagu dhaho, aan haddana iska cudubilaysana, caadiska noqonaa. Ayaga waxay ku leeyihiin Waxay leeyihiin aa la yirahdaa markuu dhag qalbigay kaga dhageysta kelmad haddaa beri ku juqaysa dhab dhinacaaga markii lasoo aadaba damiirkaa ka tagaayo, dareenkaa ka tagaayo, wejiga laguma dhameyn karo. Sida kale okay, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la sheekeynaa, dhadhadhadha. Marka dhankaas lasoo xasuusta, maadaama aad beri ku liiday, aqaq bareegaaba la qaadanaaba. Maxaa sameynaya marka? Guurka maa duminay? In qaab weligaa ku noolow sama sasabaad dheer oo therapy waa inaa umartaa, jacayl badan waa inaa muujisaad, weliba dhaarna ku dartaa, Allaha kaa cafiyo, tirahdid: "Hadda makuu dhambalaa qalbigayga, ma ku tusaa, igu qaado." Xoogaa marmaraa iska afqareere yaa Alla isilaaliya ilaa afkeena waxsan ka keenaa la dhahaa. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Maco, ogaada, wax walba ma sheegi karo, sideenoo kale maaha. Allaha barakeeyo. Yes, nin hadli karaa waa jira, nin xal raadiya waa jira, nin kugu hor orda waa jira, nin dhaqaatiirtaba cabsan oo kaaga horeeya waa jira, laakiin waa dhif iyo naadir. Haddaad haysata mid wax fahmi karo oo reero dabiiciya oo habiya oo kaala araga oo diini iyo maadaba isku dhex wato, maasha Allah isku dheh. Ragga qaar aadaa loogu dhiban yahay. Gabdho badan oo adkaysigii uu xoogaa ku adkaado guurka iska dumiyaa jiro, maadaamay fahmi waayeen. May necbanayn, laakiin waa la isla keeni waaya. Marka hala is ilaaliyo insha Allah. Dhanka daryeelka fertilityga markay noqotona, dabcan intaa u baahantoo kale u baahan yahay. Marka haddii uur qaadista adkaatoo kale, xaalaha aan ka hadlayn oo kale, haddii iska cakirnaadaan oo kale, kulli sabooday u baahan yihiin duco iyo daryeel. Marka ayaga inkastay ciyow ka kabtaan infertilityga ama ciladaha hormone imbalancega ama howlgabyada uur qaadista, laakiin daryeel la-aan malcidaa waxba kama hagaagayaan. Baabuur bilaa batrool oo ordaa weligaa ma aragti? Waa may. Cararayaasha marka waa ka khafiifsan yihiin ukunta, aad ay uga khafiifsan yihiin. Mararka qaarna ayagoo shaqeynayo ukunta maba jabsan karaanba. Ukuntii gaarto 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa, way dhaga adkaataa. Qasaan adiguba haddaad dhaga adag tahay ood weli waxaan kuu fiicnayn aad cunayso, ukuntaada iyadoo shaqeynayso oo caadada kugu dhaceyso, ukunta testiga boobooda oo ku tusaayo, cararyaal ma jibi karaan. Taas waa gabdhaha qaarkood markay baaris sameeyaan automatically IVF aadaa la dhahaa, sababta oo ah waxaa la rabaa in cirbad lagu dhexgeliyo. Cirbad cirbada waayaa, cirbada caaga maaha, waa cirbadii aan naqaano dharka ku tolanaynay camalaa lagu dhexgelinaa. Marka cararyaal maskiin oo ishaaduba qaban karin oo haddii intuu la egyahay ukunta 1000 jeer ka weyn ay oo soo daalay oo intaas soo ordaayo, difaaca jirka soo dhex ordayo, immune systemkaaga kasoo cararayo, bacteria ay ku dhici karto, wax kasta ay ku dhici karto, ma dhici kartaa inuu ukun jibi karo? Waa may. Marka sabood lagama maarmee, Allaha sahla amuurta. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.